Qaar ka mid ah qoraallada ku qoran derbiyada caalamka. 1, ma fiican tahay? 2, noqo qofka aad rabto inaad noqoto, maaha cidda ay rabaan inaad noqoto. 3, cafi naftaada sidaad marar badan u samaysay hore oo kale. 4, jiil murugo leh oo sawiro faraxsan gala. 5, ku riyo ilaa ay kuu rimowdo. 6, ka bax wax kasta oo ku dareensiinaya inaadan ku filnayn. 7, isticmaal waxa aad haysato. 8, ma noqoto qofkaad rabtay inaad noqoto. 9, ma jiro wax abid sii joogi doona. 10, maxay kula tahay inaan u kulannay? 11, waxaan ahay waraaqad yar oo nolosha dhan xukumi karta. 12, noqo qofkii aad rabtay inaad noqoto markii aad yarayd. 13, waa caadi inaad qirato inay ku dhaawacday. 14, ha la yaabin marka aad naftaada dooranayso, macnaheedu waa dhammaadka xiriirada qaarkood. 15, waa caadi inaad murugooto kadib markaad go'aan saxa qaadato. 16, mararka qaar waad guulaysanaysaa, marna waxbaad baranaysaa. 17, dadka inaga qosliya maalinta xaaladdu xun tahay waa dad aad muhiim u ah. 18, waxaan u kulannay sabab muhiim ah. 19, weli islamaan kulmin anigu.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.